Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Ramadaan kariim, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Ma jirto sheeko ka weyn sheekada Super League ama the Super League ama markaa European Super League. Waa sheekada ugu weyn, islamarkaana maadada desimka ee si weyn loo hadalhayo, buuqa fara badanna dhalisay. Markaasi dabcan habeenkii xalaytoole hadalkii ugu horeeyey ayuu jeediyey madaxweynaha cusub ee markaasi tartanka European Super League, Florentino Perez. Madaxweyne Florentino Perez ee si rasmi ugu dhawaaqay umuuro dhowr ayuu ka hadlay. Waanu falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo markaa kusoo kordhayna tartanka, markaasi waanu ka hadli doonaa. Dabcan saacadba saacadda ka dambeysa warar baa soo baxaya. Xalay warar baa soo baxay, haddana aan idinla hadlaayo warar baa soo baxay. Kuwii saaka cusbaana waan idinku soo gudbinay barnaamijka Maxaa Cusub. Dabcan waraysi wuxuu siiyey Chiringuito, halkaa buu usii marsiiyey si degan, caqliyeysan, buuq aan ahayn, ka wanaagsan qaabkii u hadlay xiriirka kubadda cagta Yurub. Nin caqli badan markaad dhegaysatid, islamarkaana aad isku daydid ujeedkiisa iyo weliba duluucda sheekada uu ka hadlayo iyo weliba macluumaadka uu barnaamijka dhex marsiiyey, waxay ahaayeen mid dharbaaxo uu ku dhuftay maamulka Yurub ama UEFA, ama gaar ahaan ninka markaasi madaxda u ah, Alexander Ceferin. Firi ninkan marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay fikradda inaan laga dhigin ninkan isagu wuxuu wato wuxuu gaar u leeyahay. Wuxuu dareenka kusii jeediyey in naadiyadu fikraddanay ka timid 12 naadi oo dhaqaalo fara badan sanad kasta bixiya, sidoo kale ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Yurub, dhibaatoonaya mushkiladda keligood markaas iyagu ay ku jiraan, heer fulisaadana taagan, iyagoo dantooda ka tashtay, islamarkaana raba maslaxadooda inay eegtaan. Sidaa horta dareenka ayuu u jeediyey, waxaana iska fogeeyey inay tahay fikir keligii isagu wato, islamarkaana isagu uu hormuudka yahay. Dabcan mawaadiicdaasi marka laga tago kadib, mar waxaa la yidhi kubadda cagta markaasi inay tahay. Dabcan waxuu ka hadlay hadalka buuqa fara badan dhaliyay ah kubadda cagta waxaa markii hore lahaa faqiirada, waxaana hadda markaasi xaday kuwa qaniga ah. Macnaha tartankan wuxuu ka dhigan yahay kuwii faqriga ahaa ha baaba'een, islamarkaana kuwa taajirka ha noolaadeen. Macnaha waxuu ka hadlay 172 milyan lacaga sidaasi ah oo lagu bixin doono amaba la siiyo sanad kasta koobkii UEFA Champions League kooxaha ku guuleysta. Lacagahaasi waxaa ka badan ka qaybgalka keliya, kuwaas oo ah 365. Laakiin haddii aad ku guuleystay koobka waxaad helaysaa in ka badan 850 milyan, waana wax markaasi ku dhiirigelinaya kooxahan. Dabcan Florentino Perez kama uusan labalabayn, wuxuu ka hadlay arrinta ugu muhiimsan ee tartan koobkii UEFA Champions League, macnaha naadiyada Manchester United iyo weliba Arsenal Europa League ciyaaraya, Man City iyo Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadda jooga semifinalka koobkii UEFA Champions League. Waxa uu yidhi kama saari karaan xiriir kubadda cagta Yurub, mana awoodaan. Macnaha waxay tahay dagaal cad iyo weliba waa hadal isku kalsoon iyo go-aan aan ka labalabayn lahayn, isla markaana uu ku leeyahay 100% waxaan hubaa, buu yidhi, inaysan awoodin inay ka saaraan xiriir kubadda cagta Yurub. Macnaha wuxuu ku tusinayaa sida naadiyada mowqif adag ay uga taagan yihiin arrinka iyo weliba sida sheekada u kala fogaatay, macnaha layskuma soo dhowaa. Ka hadlaya Alexander Ceferin iyo weliba hadalkii isagu uu yidhi Agnelli, ninka Juventus madaxda ka ah, iyo weliba ninka kale Edward oo ku-xigeenna ka ah. Bedelkeeda intii uu Florentino Perez toos u weerari lahaa, raggan buu weeraray. Macnaha sababta u weeraray, midda koowaad, waxaa cilaaqad wanaagsan ay kala dhexaysay Ceferin, ninka xiriir kubadda cagta Yurub haysta, iyo weliba Agnelli oo isagu ah ninka kooxda kubadda cagta Juventus maamula. Sidoo kale xubin buu ka ahaa UEFA, guddiga naadiyada ayuu madaxa u ahaa, laakiin waa ka tegay markaas isagu oo waa iska casilay markii si rasmiya loogu dhawaaqay asaasida tartankan. Ma weerarin oo si toos uma weerarin ninka Perez. Sidoo kale su-aal qosol badnayd baa la weydiiyey ninka Perez, islamarkaana ahayd: waxaad ka qayb gelaysaan tartankan, howl baad bilaabeysaan, hadafkiinu wuxuu yahay inaad koob ku guuleysataan. Hadda waxaad haystaan 13 jeer oo koobkii UEFA Champions League, ma eber baad ka bilaabeysaan mise 13-ka waad sii wadanaysaan? Wuxuu yidhi yaa ku yidhi adiga 13 baan ka bilaabanayna? War sanadkanba 14aad baan raadinaynaa, waan ku guuleysanaynaa. Markaan ku guuleysanana annagoo 15 raadinayna baa tartanka sii wadan doonaa. Macnaha in uu isagu sii dagaalamayo, islamarkaana doonaya in kooxdiisa ay ku guuleysto. Sidoo kale wuxuu sheegay cid naadiyada markaasi u hanjabi kartaa inaysan jirin.
Waxa uu macnaha in mowqif cad ay ku taagan yihiin, in iyagu qaab qaanuuni ah ay barnaamijkooda u samaysteen, isla markaana hadafku uu yahay in xaqooda ay helaan. Waxuu sidoo kale soo hadal qaaday nidaamka cusub ee koobka UEFA Champions League. Dabcan nidaamka cusub ee koobka UEFA Champions League waa ka dharagsantihiin, waxaa laga dhigayaa 36 koox. Haddii aad hore u maqasheen ma garan karayo, laakiin haddii aad danaynaysaan barnaamij gaar aan ka sameyno, sharaxaadiisana aan idiin soo tabino, waan markaasi samayn doonaa, laakiin commentiga kusoo qora si aan u ogaano tirada saxda iyagu doonaysa marka sharaxaad inay ka hesho nidaamka cusub ee koobka UEFA Champions League. Dabcan 36 koob ayuu noqon doonaa. Perez wuxuu isagu sheegay in iyagu aysan garanayn dakhliga faraha badan ee markaasi lagu bixinayo koobkan, halka ay ka imanayaan iyo halka markaasi ay ku baxayaan, iyo naadiyadu lacagaha usoo xaroonaya usoo noqonaya imise ayay noqonayaan. Halkan waxaad ka garan karaysaa inuusan xirin albaabka, inuusan dhihin annagu waanu tashanay, kama soo qaybgelayna tartankiina. Macnaha in albaabku uu furan yahay, inay diyaar u yihiin in lala fariisto, inay hadlaan, in iyaguna la dhegeysto, islamarkaana iyagu wax dhegeystaan. Sidoo kale halkan waxaa laga ogaanayaa in Alexander Ceferin iyagu aysan dooneyn. Macnaha yiri waa in uu isbedelaa UEFA. Macnaha waxay tahay in UEFA ay la yimaadaan qof ka caqli badan ninka Ceferina. Ceferin wuxuu madax u yahay UEFA oo dhan, tartan dhan oo Yurub ah. Wuxuu u hadlayaa sida ciyaal xaafad qof joogo oo kale, ama tartanka xitaa sida uu u hadlay uma hadlo tartanka Ramadaanka la qabtay ee xaafadiina. Hadda adiga daawanaya, qofka maamulaya sida u hadlay xitaa uma hadlay. Macnaha darajadii ugu sarreysay ayuu isagu ka bilaabay: waan yeelaynaa, waan ciqaabaynaa, waan jijibinaynaa, waan sameynaynaa. Kelmadaasina waxay keentay marka sheekadu in ay sii qaraxdo, islamarkaana xaal adag ay gaarto. Macnaha waxay tahay Alexander Ceferin in hadda gacantiisu aysan waxba ku jirin, sababtoo ah wuxuu sheegay ciqaabta ugu sarreysa. Weli sheekadan way sii socotaa, welina way ku adkaysanayaan. Maxaa u xala marka? Arrinta ugu macquulsan waxay noqon doontaa in laisla fariisto, la wada hadlo. Naadiyadan waxay doonayaan in tartankoodii ay sii wataan. Macnaha wuxuu sheegay horta tartanka inaan laga noqonayn ninka Perez, laakiin waxay iman doontaa in iyaguna tartankooda ay sii wataan, UEFA Champions League ay kasoo qayb galaan, laakiin dhadhan ma yeelanayo UEFA Champions League, sababtoo ah naadiyada koobkan ay diiradda saarayaan. Maxaa yeelay 800 iyo laga hadlayaa milyan. Macnaha koobkii UEFA Champions League wuxuu ka mid noqon doonaa tartamada ugu liita uguna dhadhanka yar marka laga hadlayo, sababtoo ah hadda marka aad daawanaysid horyaalka Premier League, marka Liverpool ama Arsenal ama Manchester United ama marka Chelsea ama Man City ay ciyaareyso kulan final ah, ama markaasi kulan horyaalka Premier League ay ku guuleysanayso, iyo kulan kale oo Carabao Cup-ka ay finalka u aadayaan, kulanka horyaalka ay markaasi kama dambaysta oo kale u ciyaari doonaan ayay diiradda saarayaan. Maxaa yeelay kaabaa ka qiimo badan, kaa caansan, kaabaa wax walba ah, kaabay diiradda saarayan. Sidaas daraaddeed Carabao Cup ayuu la mid noqon doonaa Champions League. Macnaha sababtan waxaan u leeyahay, tartanka naadiyada haddii loo ogolaado hawshoodiina ay wataan, waxay diiradda saari doonaan halka tartanka. Marka wuxuu noqon doonaa mid inta badan isaga guuleystaan naadiyada yar, ama markaas tartan marka bilaha bila ah ama sanadla ah la qabto ee aan dhadhan badan lahayn. Laakiin dareenka wuxuu kusii jeesan doonaa tartanka European Super League. Weliba xitaa xiriir kubadda cagta Yurub mushkilad adag bay ku jiraan, xaalkuna wuu kusii xun yahay. Perez waa nin caqli badan, nin cajiiba, nin yaqaana markaasi kayfa tu'kal katf wax la yidhaahdo, sababtoo ah tallaabta uu qaadayo iyo weliba iyagu naadiyadan ninka ay wakiisheen xitaa nin sahlan maaha, sababtoo ah nin hadalka uu ku hadlay xalaytoole markaa isbabardhigtid iyo weliba ninka kale ee Alexander Ceferin markaa isbabardhigtid iyo UEFA, macnaha hanjabaad iyo aflagaado mooyaane wax kale kama helaysid hadalka Ceferin. Laakiin midkan uu isagu jeediyey ninka Perez, hadal macquula, naadiyadu muujinayaan inay xaq ku taagan yihiin, inay doonayaan dakhli fara badan inay helaan, in iyagu markaasi macquul aysan ahayn inay u dhaqmaan sida West Ham iyo weliba markaa Leeds, inagoo ixtiraamayna. Xitaa wuxuu sheegay yaa diidaya buu yidhi naadiyada inay kasoo qayb galaan, naadiyada yar Sevilla kasoo qayb geli karta buu yidhi xalaytoole, naadiyada kale kasoo qayb geli karta. Maxaa yeelay saddex naadi waa lagu marti qaadaya, shanna isreebreeb bay usoo gelaysaa. Shalay baan sharaxnayoo haddii aadan hore u daawan. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantiin, sii share gareeya. Marka haddii tafaasiil dheeraad aad ka rabtaa nidaamka cusub ee Champions League la ballan qaaday 36da koob, hoos ku soo qor daawan. Salaam Allah.